Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Ridwaan Cabdulaahi Cali. Waxaa igala qayb qaadanaysa gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Puntland ee sagaalka gobol, Marwo Khadro Warsame Jaamac. Kusoo dhawow TV-ga Jubbaland TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda martidan oo xafiiska nooga ah TV-ga Jubbaland. Salaanta islaamka aynu ku salaamayaa, waana idin soo dhaweyneynaa xafiiskayga aada noogu soo booqateen. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weeyo, Maama Khadra oo ah gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Puntland ee sagaalka gobol, ugu horeyn waxaa faahfaahin naga siisaa waxqabadka ururka muddadii aada xafiiska joogtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxqabadka ururka haweenka muddada aan joogay xafiiska lama koobi karo, laakiin waxbaa idinka sheegaynaa, maadaama xilligan uu xilli dambe yahay. Waxqabadka ururka haweenka Puntland, waxaanu ka shaqeynaa dhaqanka, wixii dhaqanka aanu ku lahayn Soomaali ku lahayd inay aanu ka shaqeyno oo kor u qaadno. Waxaanu ka shaqeynaa oo kaleeto dadka masaakiinta inaanu adeegno. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale waxbarashada gabdhaha, horumarintoodii waxbarashada. Waxaanu ka shaqeynaa oo kale siyaasadda, door weyn inay ku yeeshaan gabdhaha.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta ayaa waxay noqonaysaa, haweenka Puntland ee adigu gudoomiyaha u tahay door intee la eg bay ku leeyihiin dhanka siyaasadda ama horumarinta bulshada?
Doorka ay ku leeyihiin dowladda Puntland, waxaa dhalashadeeda iyo howlgalkeeda u badan waa haween. Asaaskeeda haween baa iska lahaa. Howlgalka ay hadda ku shaqayso oo ilaa hadda ay soo gaarteen haween baa iskale. Howlgal weyn bay ku leeyihiin asaaska Puntland. Haddana waxa weeye, hadday iyagusan jirinna waxba ma hagaageen haweenka Puntland.
Waa tahay, Maama Khadra, intaa xafiiska joogtay ma samaysay uqareemid ku saabsan sidii haweenku kaalin muuqato ugu yeelan lahaayeen hogaaminta dalka?
Waxaanu ka shaqaynaba waa u qareemid weeye haweeneed nooc kasta. Tii dhibaataysan baan u qareennaa, tii shaqo aan haysan baan u qareennaa, tii jaamacad ka soo baxday baan u qareennaa oo shaqooyin la raadinaa si gabdhaha tahriibta. Hadda waxaanu sameynaa oo barnaamijkayga xafiiska noo yaalla oo noo hor yaalla ee gabdhihii jaamacadaha ka soo baxay, Uganda hadday noqoto, hadday Hindiya noqoto, hadday noqoto meelaha ka baxsan Soomaaliya oo dhan, gabdhihii Puntland u dhashay oo jaamacad iskuulaadkeeda ka baxay oo jaamacadaha soo qalin jabiyey inaanu shaqooyin u raadino. Shaqooyinkaas waxa weeye gabdhaha waxaan uga joojinaa inaysan tahriib, aysan tahriibin. Gabdhaha waxa weye waxaan ugu qareennaa siyaasadda doorka inay ka qaataan oo siyaasadda ay bartaan oo ay beri ka maalin gabdhaha ka shaqeeya ee siyaasadda Puntland oo waaweyn inay bedelaan oo ay micnaha siyaasaddii kasoo qayb galaan. Gabdhaha waxaan ugu qareennaa inay waxbarashadooda kor u qaadaan ilaa heer jaamacadeed si ay u anfacaan gurigooda, reerkooda, dalkooda.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkii Haldoorka Haweenka oo idinkaga imaanaya caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Maama Khadar, haddii aan ku weydiiyo, muddooyinkii dambe waxaad waday ololo ku aaday sidii haweenka Puntland qoondada uga heli lahaayeen xubnaha golayaasha deegaanka Puntland. Ma murar ka dhaliseen arrintaas?
Waa ka miro dhalinay. Aniga special ahaan, Khatra guddoomiye ahaan, waxaan u qareemay inay kasoo qayb galaan gabdhaha councilka. Inaad daawateenna waa laga yaabaa, wax la qarin karana ma ahan. Horeyna inaa u ogtihiin baan u malaynayaa. Boosaaso waa kasoo dhisay gabdha, shan gabdhood oo wax ku ool ku yaala gabdhaha ugu yaala Soomaaliyeed ama gabdhaha Puntland ugu yaala baan kasoo xulay, u golo fadhiistay. Weliba gabdhaha waa inay ka qayb galaan golaha deegaamada. Gabdhuhu waa gabdha wax bartay, jaamacada kasoo baxay, gabdha Puntland wax ka dhisay, gabdha dhakhaatiira.
Waxaas oo gabdha ah waa u golo fadhiistay golaha deegaanka inay kasoo qayb galaan, waana ku guuleysto. Shan gabdhood ayaa ku jira, 31 weeye xubnaha degmada Boosaaso. Shan gabdhood baanu ku leenahay, laba gabdhoodna degmada ninkii helay degmada konsolka helay ayaa wuxuu ballan qaaday inuu laba gabdhood noogu shaqaaleeyo. Meeshaan toddoba gabdhood ka lahayn, shanna waa konsolka, shanna inuu noo shaqaaleeyo. Hadda midba noo shaqaaleeyay, midii kaletana waa ku hartay. Xubnaha Garowana waxa weeye waa lix gabdhood oo waxa weeye sidaasaan usoo dhisnay ilaa heer degmada inay gabdha xukunto baanu gaarnay. Kuma aanu guuleysan, laakiin meel fiican baanu soo gaarsiinay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen inay laba gabdhood u tartameen. Labadaa gabdhood waxa weeye gabadhii guddoomiyaha isu sharaxday oo aanu wadnayna kuma aysan guuleysan. Gabadhii guddoomiye ku-xigeenka ee rabtayna 25 xubnood bay heshay. Meel fiican baanu soo gaarsiinay. Waxaana jecelnahay inay marka dambena gabar xukunto ama ku guuleysato degmada, ama ay noqoto gudoomiye ku-xigeen ama gudoomiyaha degmada oo ugu horeeya inay noqoto haddii lahaydmo. Buurtinle waa soo dhisnay, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo waa soo dhisnay. Shaqooyinkaas bay ururada haweenka qabteen.
Waa tahay, Puntland waxa ay dabcan u guureysaa hanaanka dimuqraadiga ee axsaabta badan, waxaana dhowaan bilaabanaya doorashooyinka golayaasha deegaanka. Door intee la eg baad ku yeelan doontaan mase u diyaargaroodeen ka qayb qaadashada horumarinta dimuqraadigeeda Puntland?
Waanu u diyaargaroobnay, waanu doonaynay. Aada buu madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankana ugu mahadsan yihiin sagaalka xubnood oo ay noo dirteen oo komishinka. Sagaalka xubnood oo komishinka waa la shaqeynaynaa. Waxaa la shaqeeyana waa haween. Wacdigelin baan u sameyneynaa inay dadka Puntland qeybta dimuqraadiyada ka qeyb qaataan oo ay gaaraan. Aad baan ugu faraxsannahay in komishinkiina loo magacaabo. Annagana shaqada noo taalana waxa weye wacdigelinta dadku sida ay ugu fududan lahaayeen doorashooyinka iyo xisbiyada u sameyna ololahaas. Annagan wadayna haddii Ilaah idinka dhigo. Wacdigelinta ayaan ku qoranahay, ugu qoranahay komishinka haddii Alla idinka dhigo.
Waa tahay, su-aasha xigta ayaa waxay noqonaysaa: dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shir kaas oo dumarka Soomaaliyeed lagu sheegay in Soomaaliya 30% ay heli doonaan qoondada baarlamaanka. See u aragtaa adiga ka guddoomiye ahaan?
Shirkaas anigu waa ka qayb galay. Waxaa lagu casuumayna waxaa weeye waa ururada haweenka dowlad goboleedada Soomaaliya ayaa lagu casumay. Waxaana casumtay wasaaradda haweenka dowladda federaalka. Annaga systemka federaalka haddaan Puntland nahay waa qaadanay waagi horeeto, waa qaadan, waana ku shaqeynaynay, run baan kuu sheegayaa. Laakiin hadda shirkaas waxaan ka qayb galnay intaan Puntland iyo dowladda federaalka ku kala tegin 4.5-kii buu ahaa shirkaas. Shirkaas 30% ugu yaraan baanu qaadanay gabdhaha Soomaaliyeed inay ka helaan baarlamaanka. Waana qaadanay, waana wada saxiixanay kulligay oo dhan. Waxaanu in sharciyadda lagu daro, sharciyadda baarlamaanku inuu ku daro in la ansixiyo gabdhuhu 30% inay qaataan. Halkaasaa noogu wardamaysay, waana isku wada raacnay. Laakiin waxaa kasoo suka maray Puntland iyo federaalku inaysan ku heshiin. Hadeer annagu madaxdayadaan la soconnaa, madaxdayadaana xukunta. Wixii lagu heshiiyey oo dhan, dee wixii aanu ku heshiinay in Puntland 4.5 aysan qaadan bay ahayd. 4.5-kiina qaadan mayno, umana jeedno. Madaxda iyadu waxay raalli ka tahay bal annaguna raalli kana.
Waa tahay, maama Khadra, su-aasha ugu dambeysa ayaa waxay noqonaysaa: nidaamka 4.5 ee Puntland ay diiday haween ahaan see u aragtaan? Maxaase u aragtaan xalka ama halbeega doorasho ee lagu heshiin karo dalkana doorasho uga dhici karto sanada 2016-ka?
Doorashadu waxay dhici kartaa iyadoo 4.5-ka la iska daayo. Annagu lacag baanu ku bixinay in 4.5 waagi hore wax lagu qaato, laakiin haddeer waana soo karta. Soomaaliya maamulkii ugu horeeyey iyadoo laisdilayo oo laisqalanayo, maamulkii ugu horeeyey oo dhismay Puntland buu ahaa.
Kuwa kalena inay maamulo dhistaan, dadkii wax ku waaninayay ama lacag ku bixinayay ama dhaqaale ku bixinayay si dowlad Soomaaliyeed loo helo. Puntland bay ahayd. Annaga Soomaali waa naga abaal dhacday, dhismahaanu dhisnay iyo waayeelka aanu ahayn waa naga abaal dhacday. Laynka aanu hadda rabnana inay marto, ay maraan Soomaali, waa layn in qof walba magaaladiisi laga soo doorto. 4.5 meelaha baa nagu qasbay inaanu 17 sano aanu wax ku doonno, laguma gaarayo. Xal buu ahaaye, xaq ma ahayn 4.5. Marka ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed dan wuxuu ugu jiraan inay qaataan degmooyinka, doorashada degmooyinkooda. Gabdhahii Soomaaliyeed oo wax yaqaanay oo wax ahaa baarlamaanka iyo dowladdaba kuma jiraan, waxayna uga hareen 4.5-ka dartiis. Waxa weeye muraayadaas waxa taagan, waxa weye gadaal baa laga arkaya. Marka hordadeeda fiirisid, waxa kaaga taagan gadaal baa laga arkaya. Waa in muraayadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska wada arkaan doorashada. Waxayna iskaga wada arkayaan waa in degmooyin wax laga soo doorto. 4.5 reer dhan baa qaatay oo anagu aanu siino oo ku jiray baarlamaanka oon ku rabnay inayna xukumaan. Laakiin haddeer 2016-ka caalamka inaynu la jaan qaadnaa wanaagsan si dowlad Soomaaliyeed loo helo, oo aynu iska dayno 4.5, kabacdina aynu degmooyinkeena qaadano. Imaankan Allaha nagu sugo oo 4.5-ka isaynu isaga dayno, degmooyinkeena Allah aynu ku simo, iimaanka inuu ku simo.
Daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii Haldoorka Haweenka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaa idinla socodsanaysaa anigoo ah Ridwaan Cabdulaahi Cali. Waxaa igala qayb qaadatay gudoomiyaha ururka haweenka dowladda Puntland ee sagaalka gobol, Maamo Khadare Warsame Jaamac. Mahadsantaha.